Dad baa aaminsan in kutubadu ay adag yihiin, ama dad baa markii dabcan kutubada la akhrinaya maalmaha ugu horeysa keliya soo xaadiro, kadibna isaga carara, iyagoo dhahaya dabcan kutubta way adkaadeen oo lama sii wadi karaa. Marka inta badan dadka xiisadaha ugu horeeya un qaato oo marka dambena ka carara oo aan faa'iidaysanin, iyagu maxaad talo u jeedin lahayd?
Kamaa shabaha aljahmiyatu macbuudahum, siday macnaha jahmiyadu macbuudkooda ugu shabaheen bilmowtaan. Walaa kamaa shabaha alghaaliyatu, kuwa macnaha xadgudbay oo min rawaafidi, sida ay macbuudahum ugu shabaheen bibani aadama. Qabax allaahu, ilaahay ha xumeeyo, haadayni labada tan, alqowlayni ee labada qowl ah.
Waxaan kala soo hadlaynaa Masjidul Huda oo ku yaala xerada qaxootiga Xagadheer, gaar ahaan xaafadda D5 ee xerada qaxootiga Xagadheer. Masjidkan dabcan caawa waxaa kutubo kala gedisan looga soo xiray qaar ka mid ah kumanaan ka mid ah culummada halkan dabcan masaajidkan ku tukaday, iyo sidoo kale culummo Soomaaliyeed oo halkan horey ugu sugnaa oo kutubada halkan ka akhrisanayay. Kutubtan waxaa akhrinayay islamarkaana juhdi badan ku bixiyey oo magaalada Nairobi ilaa Kismaayo ugu yimid Sheekh Jaamac Yare oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee magacaas weyn ku leh guud ahaan geyga Soomaalida, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kutubo ka akhrinayay. Laakiin markii ugu dambeysay waxa uu tagay magaalada Nairobi, halkaas oo uu duruus kala gedisan ku bixiyey. Ugu dambeynna wuxuu yimaaday xerada qaxootiga Xagadheer si uu ugu faa'iideeyo axbaabta halkan ku sugan, kuwaas oo ku dhowaad dhowr kutub halkan lagu akhriyey, iyadoo kutubta la akhrinayay mid ka mid ah caawa uu soo gabagaboobay. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheer, waxay si weyn dabcan caan ugu tahay in ay ka jiraan xarumo kala gedisan oo dabcan xarumo diineed ah, kuwaas oo ay dadka markaasi si weyn ugu xiran culummada Ahlusunna Waljamaaca ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in kutubta si bilaash ah lagu akhriyo, wax khidmad ah ama lacag ah aan qofka laga qaadaynin, taas oo ay ku tilmaameen dadkii ka faa'iidaystay fursad dahabi ah oo si weyn uga soo iftiintay dadka halkan ku sugan, ayna jeclaan lahayn in uu la sii joogo sheekha arrintan ee dabcan sameeyey. Inkastoo ay jiraan culummo kale oo sii waday arrintan oo Sheekh Cabdiwaaxid uu ka mid yahay marka uu dabcan sheekha maqnaa. Waxaa si guud lagula taliyey dadka ku nool xerada, gaar ahaan odayaasha iyo sidoo kale dhallinyarada, inay ka faa'iidaystaan cilmiga bilaashka ah ee ka socda xarumaha kala gedisan ee xaruntan dabcan ay ka mid tahay oo D5 ku taalla, gaar ahaan masjidkana Masjid Huda oo lagu uu gacanta ku haya Sheekh Cabdiwaaxid. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ee dabcan kutubada uu sheekha akhriyey ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo sheegay inay si weyn ugu mahadnaqayaan juhdiga uu ku bixiyey inuu halkan yimid, islamarkaana aqoonta iyo cilmiga uu xambaarsan yahay uu la wadaaga dadka kale halkan ku sugan. Waxayna sheegeen in dabcan ay dhankooda sii faafin doonaan cilmiga ay ka qaateen sheekha.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Cali Sheekh Cabdi Dhuwad oo ku magaca dheer Cabdiraxmaan Faraa. Aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay kitaabkaas noo bilaabay, haddana noo tam yeelay. Allah ayaa u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Maadaama kitaabka sheekha noo akhriyey, annagana waxaan rabnaa ka dullaab ahaan inaan kitaabkii sii faafino, ummadda aan ku baraarujino. Kitaabka min bilow ilaa nihaaya wuxuu ka hadlayay caqiidadii salafu saalix. In marka kitaabka insha Allahu see tahay marka aan usii faafino, ummaddan aan gaarsiino weeyaan, lianna culummada waa warthul ambiyaa, waxay noo barahayaan in diinta ayna bareen aan sii gudbino weeyaan. Arrintaa marka waxaan leenahay culum ahaan iyo xer ahaanba insha Allahu tacaala in kitaabkaas la faafiyo, waayo waa kitaab muhim weeye oo ka tarjumaya caqiidadii asalafu asaalix, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca weeyaan. Marka kitaabka marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala si khaas ah in ummadda loo gaarsiiyo, khaasatan raggan kale ee xoogaa moodo inayna yar tuhmayaanna lala wadaago oo la dhaho ciwaanka imaada kitaabkan aan fa fiirina insha Allahu tacaala. Sheekhana waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, dembigiisna Allah dhaafo. Annagana waxaan leenahay Allah inagu anfaco. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, ayagana u mahad celinayaa, Allaha barakeeyo oo diinta ka shaqeeyo. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Odayaasha kitaabadan akhrisanin, xaafadaha iska jooga ee laga yaabo inay fadhi ku dari waxaas inta badan ka shaqeeyaan, maxaad kula dardaarmi lahayd kitaabka aad baratayna magaciisa iyo wuxuu ka hadlaya?
Odayaasha waxaan uga baaqayaa awalan inay Ilaahay wadda ka baqaan dhammaanteenba. Midda labaad, wakhtigaa inay ilaaliyaan, maadaama qofka uu wakhti ku socdo. Waxaa marka loo baahan yahay daa'iman in Allah uu ku xirnaado, diinta inay bartaan. Ma aha hadafku inaan dhahaan waa weynaanay, diinta waa min albidaaya ila luxud weeyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa fadhakutarka ka soo baxa, diinta islaamkan hala barto insha Allahu tacaala, waqtigiilana xagga khayrka u bedela.
Ka hor intaadan kitaabka bilaabin iyo caawa kitaabkii lasoo gabagabeeyey ama kitaabkii aad soo barateen, aqoontaada maxaa iska bedelay?
Wax weyn baa isaga bedelay, wax weyn, wax weyn, wax weyn oo Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Maxaa yeelay kitaabkan wax weyn buu naga bedelay, lianna caqiidadii salaf saalix buu ka tarjumahayaa, waana ku baraarugnay, waxaana ka sii ambaqaadi doonaa halkaa iyo halkasi fiican inaan sii baraarugno insha Allahu tacaala, ummadtan aan la wadaagno.
Toddobaadka ugu horreeya dad baa kitaabaha dadka la bilaaba, markuu adkaadana carara, maxaa leeyahay?
Dadka waxaan leenahay kitaabta ha ka cararina, kitaabta ku nagaada una samra insha Allah, ka waqtigana ka faa'iidaysan leenahay. Ceeb bay nagu tahay inaad kitaab intaa bilowdaan aad ka hadhaan, ilaa hadda wixii daruuro ah taas baab kala gooni wey, laakiin adoon meel laga haynin in kitaabkii la bilaabo oo laga tago waxaa laga dhaxaa aafadiin laga dhaxaa. Marka waxaan leenahay kitaabta ha lagu sugnaado, hana la taam yeelo insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, si guud fariinta aad la wadaagaysa bulshada maxay tahay? Iyo sheekh meel fog buu ka yimaad, Nairobi buu ka yimid, halkan buu muddo idinla joogtaa buu idin akhrinayay. Isaga dadaalkaas uu sameeyo halkaa uu kasoo tagay, marka inuu halkaan xaruntii kitaabka u akhriyaysa, idinku maxay idinkaga dhigan tahay?
Sheekha anagu farxad bay noo tahay. Sheekha meel fog buu nooga imaday xagga iyo Kismaayo, weliba anigu raggii khaas ah la socday baan ahay, ilaa iyo Nairobi aan soo raacay, ilaa halkan baan la imid, hadda waa la noqon hayaa. Aad iyo aad baan arrintaas u bogaadinayaa sheekha. Marka waxaan leenahay cilmiga uu noo keenay, cilmigaas wuxuu keenay xaga dheer in marka laga faa'iidaysto. Intii aan ka faa'iidaysanina insha Allah way duuban tahay inay isgaarsiiyaan. Marka sheekhana waxaan leenahay tilabada uu soo qaaday Allaha ka ajirsiiyo, annagana kuwii ka xumbaar Allah naga dhigo.
Kitaabo aan horey usoo bogeystay oo sheekhay haddana ii akhriya caawo, oo caawo haddana ii dhammaadeen saddexdii kitaab ee sheekhu intuu joogo u akhrinayay, saddexduba aan joogay min bidaaya ilaa nihaaya. Caawo aad baan u farxsanahay, farxadda lama soo koobi karo. Wax badanna waan fahmay oo magaranaysaa ay ahayd igu dabagedsanayo mas'alooyin fara badan waan fahmay, sheekhan ka fahmay. Ilahay idankiisa Ilahay u intifaacana waan rajaynaya insha Allah.
Bashiir, waxyaabaha cajiibka ah ee oo aan dhihi karno waa fursad dahabi ah waxaa ka mid ah halkan culummada kutubta si bilaasha lagu akhriya, oo qofku wax oo lagu xirayo condition ama shuruud oo lagu xirayo oo gaar ah ma jirto. Qofku wuu imaanayaa, kutubadii wuu akhrisanayaa, wax lacagna lagama rabo. Bartaa ka warran, iyadoo qudheeda maan ahayn arrin oo dabcan in laga faa'iidaysto mudan oo fursad dahabi ah?
Aad iyo aad arrin cajiib ah waxaa weeyaan haddii aad tagto meel waxbarasho ah oo ama ma dersa ha ahaato ama barafad ha ahaato, meel waxbarasho aad tagto, shuruudda u horeysa waxaa waye fariisin iyo lacag baa laga qaadaya. Ba Ilaahay fadligiisa kitaabadii diinta Islaamka oo idil oo lagu barahayo oo culimmadii ay kugu xumbaarayaan oo haddana waxba lagu weydiinaynin oo waxba aan lagaa rabin oo adiga uun fahamkaada iyo fadhigaada bas ah ay muhiimadu tahay. Marka taas waxaan leeyahay waa wax dad badan ay weli ka faa'iidaysanin. Dadka Ilaahay idankiisa aan weli ka faa'iidaysanin ka faa'iidaysan baan rajaynaya insha Allah. Waxaan shuruudda lagu xiraynin, in kamina lagaa rabin, kitaabada akhriskoodii uun bas ay muhiimadu tahay inaad adigu goobta aad timaado oo kitaabada aad xoogga saarto akhrisato.
Dad baa aaminsan in kutubadu ay adag yihiin, ama dad baa markii dabcan kutubada la akhrinaya maalmaha ugu horeysa keliya soo xaadiro, kadibna isaga carara, iyagoo dhahaya dabcan kutubta way adkaadeen oo lama sii wadi karaa. Marka inta badan dadka xiisadaha ugu horeeya un qaato oo marka dambena ka carara oo aan faa'iidaysanin, iyagu maxaad talo u jeedin lahayd?
Waa mar aad baad mahadsantahay Murtiile. Waxaa la yaab ah dadku horta inay waxyaalo ka adag oo micnaha kitaabada adoo qowl rasuul lagaa sheekanaya, qowl sheekh lagaa sheekanaya, qaarulaha lagaa sheekanaya, caawa idil wax ka adag oo dadku ay xoogga saaraan, hadday tahay luuqad kaleeto ajanabi ah, hadday tahay baraha bulshada dadka ku tagay oo laga yaabo caawa qofka dhan telefoon inuu kusoo jeedo, haddii laga yaabo ciyaaro iyo wax oo maalayacni qofku inuu caawa dhan waqti iskaga luminayo, kitaabadii oo jilicsan oo aad iyo aad liciif oo fahamkoodan aad u wanaagsan yahay, haddana munaafacaadkooda uu fara badan yahay, dadku inay gelin waayaan, ma garanaysaa, faham weyn ay siin waayaan, ama intay maalmo uun imaadaan maalmihii kadib haddana ay ka baxaan khadka, waa waxaan dareeyaa nasiib darro aad weyn weeyaan oo bulshadu aysan weli fahmin iyo dhallinyaradaba.
Ugu dambeynta waa soo koobi, waan soo xireynaa. Waxaan ku weydiinaya hal su'aal oo ah: dad baa aaminsan in culummada halkaas ku imaanaysa ee kitaabaha akhrisanaya ee salliga ee nabiga.
Qawl ikhwaani, xayaatu nafsi yaziidu xub Allahi yowma alliqaa. Hadda waynu haynaa macnaha farxadda iyo waxa weeyaan macnaha maaragtay markay walaaluhu isu yimaadaan, Ilaahay dikrigiisa isla hayaan, waxa weeyaan maxabadii Ilaahay agtiisana markaa tii inoo siyaada oo ka helna Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeyaan Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala ayaan xilaqu dikriga ayay macnaha maaragtay raadinayaan. Markii ay ku soo baxaan dad Ilaahay xusaya, kuwa ugu horeeya arka ayaa intii kale u habarwacanaya, waxay odhanayaan: "Halumuu ilaa xaajatikum, isu kaalaya, xaajadiinni waad haysatiin." Ilaa laga dhammaynayo hawsha halkaa lagu hayo ma tegayaan. Hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo oo ka ogaal badan ayuu haddana waraysanaya: "Xagaad ka timaadeen?" "Ilaahu addoomahaaga ka mida oo ku xusaya ayaanu ka nimi agtooda." "Maxay weydiisanayeen?" "Ilaahu jannay ku weydiisanayeen." "Oo jannada miyay arkeen?" "Maya, may arag." "Hadday arki lahaayeen ka warrama?" "Ilaah waxay siyaadin lahaayeen jannada dalabkeeda. Geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuli lahaayeen, jannadaasay ku heli lahaayeen." Macnaha dadaalka iyo juhdiga ay ku jiraan ayay sii laba jibaari lahaayeen. "Maxay iga magangelayeen?" "Ilaahayow naar bay kaa magangelayeen, naar bay Ilaahayow kaa magangelayeen." "Oo miyay arkeen naarta?" "Maya, may arag." "Hadday arki lahaayeen ka warrama?" Waxay siyaadin lahaayeen cararka iyo siday uga fogaan lahaayeen bay sii laba jibaari lahaayeen. Ka markhaati noqda inaan u dambi dhaafay. Allahuma kfir lana warxamna. Ilaahay makfiradiisa iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa ha inoo waajibiyo. Axibatii fillah, Ilahay wuxuu leeyahay: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim." Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiif iyo joog iyo waxa weeyaan fadhi intaba Ilahay waa lagu xusi karaa. Jiif iyo joog iyo fadhi, sida Ilahay Qur-aanka uu inoogu sheegayo. Haddana fardi iyo jamac, fardi iyo jamac. "Ana cinda danni cabdii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi." Marka fardi iyo jamc labadaba Ilaahay in loo xusaa way bannaantahay, laakiin yaa fadli badan? Sida xadiiskaa ku cad, in jamac Ilaahay lagu xuso. Marka jamac baynu Ilaahay ku xusannaa. Haddana qiyaam iyo qucuud iyo fadhi labada way bannaan. Maxayn ku sugannahay? Qiyaamkii baynu ku sugannahay. Soo ma aragtiin in markaas waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa laysku xoojiyo iyo in markaas waxa weeyaan fardi loo xusana waxaa qiimo badan si guudba in jamc Ilahay loo. Hadda salaadii oo kale markii jamaaco lagu tukado iyo markii fardi fardi loo tukado ma isku fadliba? Salaatuljamaacati tafdulu min salaati alfaddi bi27 daraja. Waxaan filayaa in badan baynu macnaha maaragtay fadhinay oo taagnayn, hadal badan kama sii gaadhne. Majmac Allah inagu xoreeyo, majmac Allah inagu xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxsharka markaynu tubannahay Ilaahay ridihiisa haynagu camimo, shafaacada nebigana Allah inoo waajibiyo. Axibatii fillaah, waxaynu isku dardaarmanaa walaalnimada halkaa isugu keentay ee aynu hadda ku wada joogno inaan sii xoojinno, diinta isu garabsanno leylan wa nahaaran, daqiiqad kasta, saacad walba, diintu say ku kor noqon lahayd, Islaamku suu ku qawoobi lahaa inaynu ka shaqayno.
Wixii ka soo kordha oo dabcan kutubadan kale ee la akhrinaya iyo kutubada kale ee la bilaabi doona iyo mararkii lasoo xiraba, Galayr TV ayaad kala socon doontaan, waana idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idin leenahay sidoo kale, si aad u heshaan ama halkan aad ugu faa'iidaystaan cilmiga ka socda oo Galayr TV wuxuu soo gudbiyaa keliya, waad aragteen xafladaha ee ku saabsan arrimaha diiniga, khudbadaha iyo sidoo kale kutubada la akhriya.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.